Maxamed Cali wuxuu ahaa feedhyahankii ugu maqaamka sarreeyey feedhyahanada maanta jooga iyo kuwii horeba. Jiilka hore iyo kuwa hadda ahba waxay u arkaan mid ay ku daydaan, waxaana afka qalaad lagu dhahaa hadalka noocan oo kale "the GOAT". Waxay u arkaan inuu yahay GOAT-kooda. Maanta isagoo mootan oo dhintay, Allah u naxariistee, ayuu weli qalbiyada malaayiin qof sidaas u haystaa. Magaciisana waa mid mar kasta la xasuusto. Maanta ragga dunida ugu maqaamka sarreeya eena lagu tilmaamay inay yihiin kuwa ugu sharafta badan, markii mid mid loo weydiiyo qofka ay kaga daydeen sharaftan iyo karaamadan ay bulshada dhexdeeda ku leeyihiin iyo kalsoonida nafeed, idil ahaantooda waxay isku raacaan in Maxamed Cali uu ahaa midka ay kaga dayan jireen. Ma ahayn feeryahan keliya ee waxa uu ahaa macalin, barbaariye, tusaale wanaagsan. Dadka qaarkood xitaa magaciisa markay maqlaan wayba iska ilmeyn jireen. Ilaa alaanana xitaa waxaa jiro kuwo markay maqlaan iska ilmay, uu ka mid yahay xitaa Mike Tyson. Haddaba muuqaalkeenan maanta waxaan kusoo qaadanaynaa ragga maanta dunida magaca ku leh aragtida ay ka qabaan Maxamed Cali. Mid mid ayaan u dul istaagi doonaa ra'yiga iyo aragtida ay ka haystaan feeryahankii caanka ahaa, legendkii, Allah u naxariistee, Maxamed Cali. Muuqaalkan maanta waa kii ugu xiisaha badnaa aan abid idiin soo duubo. Bal la soco ilaa dhammaadka muuqaalka si aad wax badan uga dhigato. Waan ogahay inaad cashar badan ka baran doonto, kalsooni nafeedna aad ka baran doonto. Haddaba Maxamed Cali keliya laguma xasuusto wacdarada uu xerada dagaal ka dhigi jiray iyo guulihii uu ka gaadhay waayihiisa boxingka. Xitaa wuxuu ahaa mid ku wanaagsan marka xerada dagaal laga baxo. 1960kii bishii Oktoobar ayay ahayd markii ugu horreysay oo cagta soo dhigay saaxadda boxingka isagoo jaglaynayo, wuxuuna galofisyada boxing ka dhigay bishii December 11keedii 1981dii, isagoo haysta rikoorka ah 56 guulood iyo shan guuldarooyin. 1984kii, 3 sano kadib markuu ka fariistay saaxadda dagaal, waxaa ku dhacay cudurka shalalka. Af Soomaaliga saxda waxa lagu dhaho garan maayo, laakiin adigu cudurkaas ayaa ku dhacay. Ugu dambeyntiina wuxuu u geeriyooday isla xanuunka uu u keenay cudurka 2016kii. 74 sano jir ah ayuu dhintay. Allah u naxariistay. Maantana uu naga hooseeya. Horta hal mar intaad muuqaalka joojisid, aan qulwallaha ama faatixada u aqrin, aan u duceyno. Horta Allah u naxariisto, aamiin soo wada qora. Haddaba dadka caanka ah sida boksariinta, ciyaartooyda, jilaayaasha, siyaasiyiinta, maalqabeennada, xitaa kuwa iska caanka ah sida anigoo kale aan ka mid ah, xitaa intooda badan mid mid ayaan usoo qaadanaya bal aragtida ay ka haystaan Maxamed Cali. Ugu horreyn waxaan ku bilaabayaa ninkan ah Ibrahimovic. Cid aan garanayn ma jirto Ibrahimovic. Ibrahimovic wuxuu ka yidhi Maxamed Cali marna wareystay.
My big idol passed a couple of days ago. It was Muhammad Ali.
Wuxuu dhahay ninkan Maxamed Cali horta waxaa geeriyoodu dhahay, Allah u naxariistee, ninkii GOAT-ka ii ahaa Maxamed Cali.
For me, he was a big inspiration. He was my idol.
Mar kastana wuxuu ii ahaa, buu dhahay, role model, wuxuuna ahaa mid ka dhabeeya wax kasta uu dhaho. Wuxuu taagan yahay yaraantaydii cidda keliya aan ku dayan jiray oo aan islahaa dhabbaduu maray mar waa Maxamed Cali. Haddaba Ibrahimovic wuxuu taagan yahay maanta raganimada aan isku arko iyo halyeynimada aan dareemayo iyo maqaamka sare maanta aan taaganahay intaba waa mid aan kaga dayday Maxamed Cali. Haddaanu Maxamed Cali ahayna maantadan isnima soo horfariisteen. Waana ninka keliya ilaa alaanan isagoo dhintay aan dhabbadii uu qaaday aan ku taaganahay. Haddaanu isaga ahayna legendnimadan hadda aan haysto ma gaadheen. Isna Conor McGregor muxuu ka dhahay Maxamed Cali mar laga waraystay?
He is global. He is the man.
Wuxuu taagan yahay Conor McGregor, Maxamed Cali wuxuu ahaa global superstar.
Muhammad Ali was a guy that done what had not been done before.
Waa nin sameeyey wax aan xitaa dadkaba intooda badan niyaddooda kusoo dhacayn, xitaa aysan awoodin inay sameeyaan.
Changed the face, not only the face of his game, but the face of the world.
Wuxuu bedelay, buu dhahay, face of boxing. Keliya maaha nin bedelay naqshada boxingke.
He was outspoken. He fought. He fought for what he believed in, and that
Waana nin wuxuu aaminsanaa u dagaalami jiray, qadiyadiisa marna kama tegayn. Xitaa wuxuu dhahay mar uu sheeko ka waramay ninka Conor McGregor ah, 11 jirkayga, wuxuu dhahay, mar anigii saaxiibkay wada soconno baa koox dhalinyar ana soo weerartay. Tabtuu Maxamed Cali u dagaalami jiray ayaana ula jahadna, ayuu taagan yahay Conor McGregor. Qaabku garbaha u walfinayo, actionka u dagaalama, intaa ayaan u dagaalamay. Midkii ugu horreeyay soo ordan wuxuu dhahay feerku Maxamed Cali tuuri jiray camal baan tuuru dhahay, muruqu Maxamed Cali ku tuuri jiray camal ayaan ku tuuray, dhulka ayaana dhigay, buu dhahay, waana kaga gagabsiiyey. Iyadana Xabiib Nuur Maxamed Doof, Sheekh Xabiib, isna waxa uu leeyahay mar la weydiiyey.
Поклонники все чаще сравнивают тебя с Мухаммадом Али. Льстит ли тебе такое сравнение?
Fanskaaga inta badan waxay kula barbardhigaan Maxamed Cali, ee adigu maxaad ka leedahay?
Я думаю, что наше сравнение, оно как-то неправильно может быть.
Wuxuu dhahay taasi waaba qalad in layla barbardhigay Maxamed Cali. Sax weeyuu dhahay, Maxamed Cali, Allah u naxariistee, isna wuxuu noqday champion, anna waxaa noqday champion saaxadaha dagaalka. Isagana waa nin muslin ah, anigana nin muslin aan ahay, laakiin wuxuu dhahay gudaha iyo banaanka xerada dagaal marna kuma gaari karo Maxamed Cali. Markuu championka noqonayay waxaa socday, buu dhahay, midib sooc ama midib takoorteeda ugu daran.
Xitaa waxaa dhixi jirtu dhahay, isagoo ah Olympic champion, isagoo ah Olympic gold medalist, isagoo haysta nooc kasta dad lagu sharfo, ayaa haddana wuxuu dhahay meheradaha dadka cadaanka ah loo diidi jiray, albaabada laga soo xidhan jiray. Mar xitaa wuxuu tuuray buu dhahay biladiisa gold medal ka ahayd si uu u muujiyo qadiyadda iyo meesha uu ka taagan yahay, waxa uu yahay. Balse go'aankii waayihiisa nolosha uu ka qaatay ayaa ah mid maanta dunida aan ku noolnahay wax badan ka bedeshay. Sax weeye, Maxamed Cali, Allah u naxariistee, wuxuu ka mid yahay dadkii ugu horreeyey ee dhibaatada midabtakoorka iyo midab sooca soo arkay. Waqti wuxuuna soo galay saaxadda boxingka dadka madowga aada loo fuquuqi jiray. Wuxuuna ka mid yahay dadka albaabada u furay, misena dadka fikradda xun ee ka dhadhacsanayd ee ah midabka madow inuu yahay wax xuni waa ninkii bedelay. Go'aankii uu qaatayna, isbedelkii uu sameeyey waa midda maanta lagu taagan yahay, waana maanta dagaalyahano badan, ciyaartooy badan oo wada madow ah intoodaba ay maanta dunida saameyn ku leeyihiin. Haddaba Mike Tyson isna wuxuu ka yidhi:
I always like to think I'm a bad motherfucker, vicious motherfucker. I don't give a fuck.
Waxaan rabay inaan noqdo dilaa wuxuush ah oo bilaa naxariis laawa ah.
That's a part of Ali. That's where he overshines me because I can't understand a man that's
Balse Maxamed Cali intaas buu iiga duwanaa. Isagoo dilaa ah buu haddana naxariista aqaanay. Anigu haddaan naxariista ka fogaa, isaga naxariistu yaqaanay. Xitaa Mike Tyson hadalka ma uu sii wadi karo markuu ka hadlayo Maxamed Cali.
He's the real deal.
Impressionka uu bixinayo iyo sida dareenkiisa uga falcelinayo ma malaysan karto. Waana ninka keliya markuu ka hadlayba si saxa uu ilmeeyo oo aan xitaa hadalka uu ku dhegdhegayo.
He'll die for this shit. He'll die. I'm not gonna die for this.
Wuxuuna taagan yahay qadiyadda isaga uu aaminsanaa ayuu u dhintay. Wuxuu isaga u dhintaan aniga uma dhiman karin. Al'aan aniga hadda kula hadlayo dhe boxer laga dambeeyanahay, laakiin qadiyadda Maxamed Cali uu u godgalay aniga uma godgali karayo.
Ali's a savage. He's an animal. He's a different breed of person. It's not like
Haddaba ninkan isna aan ka hadli doono waa ciyaaryahan basketball ah. Ma idinku jiraa team Hayaanka Nolosha qof basketballka daawado? Haddaba ninkan magaciisa soo sheega. Car waa kaasi, magaciisa soo sheega. Haddaba ninkan isna waxa uu leeyahay:
I understood that he is the greatest of all time, and he was the greatest of all time because of
Waxaan qirsanahay inuu ahaa GOATka saxda la sheego inuu ahaa Maxamed Cali. GOATnimada wuxuu dhahay annaga aan sheeg sheegano waxba kama jiraan wey. Waa nin qadiyadiisa ku adkaa, wuxuuna aaminsanaa darteedna wuxuu u dhigay biladihiisa dhammaan, xitaa xabsi ayaana loo geliyey si qadiyadiisa wax looga bedelo. Haddaba ninkan wuxuu leeyahay haddaanu Maxamed Cali ahayn isaga, anaga dagaalyahanada iyo boxeriinta iyo basketballerada iyo footballerada dhan oo aan madowga ah maanta meesha aanu taagana ma aanu istaagnin. Isaga dartiisa ayaan maanta sharafta ay karaamadaha ku leenahay. Allaha u naxariista ayuu taagay. The Rock, Dwayne The Rock, musaaraciistihii weynaa ee markii horeba saaxadda musaaracada aadka loogu bartay, isna mar la weydiiyey Maxamed Cali wuxuu dhahay:
Been an inspiration of mine for many years. I first met him when I was 6 years old.
Waa heroga aan ku daydo. 6 sano jirkayga ayay ahayd markuu isaga dhabtiisa i saaray, wuxuuna igu soo cabqariyey wanaagiisi, sharaftiisi, karaamadiisi. Intuu taxliil igu tufay buu i cabsiyey. Waana sababta maanta miqaamkaa sare aan u joogo. Waana nin 100% aaminsan. Xitaa 1998-dii wuxuu dhahay WWE da waayadii aan aad ku kacsanaa
To 1998, I started calling myself the People's Champion in honor of him.
waxaan ku hadaaqi jiray kelmadihiisii ahayd "the People's Champion". Kelmadda waxaa aad iyo aad u isticmaali jiray Maxamed Cali, isaga ayaana statementiga laga dhaxlay. Haddaba wuxuu dhahay ninkan ah The Rock, Maxamed Cali keliya ma ahayn shaksi xidhada dagaal keliya ku wacane, xitaa dibadda markuu ka soo baxo boxingka ah nin la nici karaya maba ahayn. Ilaa alaanan la taagan yahin wuxuu dhahay aniga isagaan buu arkaaba inuu yahay GOATkayga. Haddaba actorkan isna aan ka warramayo waa actor caana aadin xujaysta aw ku aflaanta daawada Amerikaanka. Ninkan magaciisa soo sheegay. Wuxuu dhahay isna waxaan saaxiib la noqday toddobaataneeyadii. Keliya ninkan ma uusan ahayn buu taagan yahay gabyaa, aftahan, cabqari, feeryahan, jilaa, xitaa wuxuu ahaa mid ku adag dhinaca training. Markuu ka warramaya wuxuu lahaa ninkan odaga ah:
I don't start counting until it hurts.
Maxamed Cali baa mana waraystay trainingka ka waran, sidee wax u training garaysaa ama sit upka kaca fadhiisiga sideed u xisaabisaa? Wuxuu Maxamed Cali iigu jawaabay ayuu leeyahay waxaan xisaabta galaa markaan xanuunka ugu daran dareemo. Yacni goortaasuu xisaabteeda galaa 100, 200, 300, 1000 ilaa meelaha gaadhsiiya. Ka hor maba xisaabiya ilaa uu ka daalayo. Haddaba ninkaas maanu ahayn nin lagu daydo oo dhiirigelin kugu filan miyana noqonayn haddaad dee damiir leedahay wey? Feeryahankan isna magaciisa soo sheegay. Wax kale dambe idima weydiinaya. Feeryahankan Maxamed Cali ay waqtigiis wada dagaalami jireen magaciisa soo sheegay. Isna wuxuu dhahay Maxamed Cali:
Even if you pulled against him, you wanted to be a part of it.
Feeryahan keliya ma ahayne, xitaa wuxuu ahaa insaankiisa ugu wanaagsan. Xitaa haddaa isdishaan oo feeraha isdaartaan, cuqdad noocaa doontaan bas haysaan, waxaad u hamuunqabaysaa araggiisa adoo hadda uu kusoo burburiyey oo sharaftaadi meel oga dhacay, si xun kuu dilay. Ila markuu Maxamed Cali dadka la dagaalaya mogtahay wuu kaftamaa, wuu yacni hadal ahaan buu niyadda hankooda ku jabiyaa. Dhinac kasta ninkan wuxuu dhahay waa uu ka dhisnaa. Intii aan saaxadda boxing kasoo dagaalamayay, feeryahan kasta aan xero dagaal la soo galay, feeryahan kasta aan la soo fariistay, mid kasta aan soo daawaday, kuwa hore Hadda jooga wuxuu dhahay ninkan nin lamid ah taariikhda ma soo marin boxing. Wadadii uu furan, wuxuu dhahay, cid furi karta ma laha. Anaga hadda, wuxuu dhahay, sheeka bareley baanu iska nahay. Wuxuuna ku adkaysanayaa intaan feeryahan ahaa weligay qof noociisa lama feertamin, weligayna saaxad dagaal lama gelin. Waxaad doonta haddaa samaysay xitaa, wuxuu dhahay, ninkan ninaa ka badinaysa maaha. Adduunka ayaana laga jeclaa ninkan Maxamed Cali. Waxaan ku garanaysaa sababtoo ah ninkan waa nin Alla subxaanahu watacaala raaligeliye. Markaad Alla raaligelisid, ummadda dhan ba raalli kaa noqonayso. Dunida daafaheedana noole aan dagaalkiisa xiiseyn jir ma jirto. Hadda sababta wuxuu ahaa aftahan. Marka qof hadduu yahay aftahan, dhaada haddaa afgarooc tahay, moogta ummadda wax kama dhacsan kartid. Wuxuu ahaa aftahan, xigmadihiisana afkiisa unbay kasoo burqanayaan, cid xisaabin karta ma lahayn. Haddaba ninkan boxerka wuxuu taagan yahay ma ahayn Maxamed Cali murqaani ama ma ahayn nin jir ahaan u dhisan, haddana cid ka awood badneed ma laha. Taagtikadiisa dagaal ma ahayn mid lasoo koobi karayo. Qaab kasta ula feertan, feerarka ridada dheer haddaa rabta ku tuur, haddana wuxuu dhahay ma ahan nin awood jireed aad ugu faani kartid ama maskax aad ku dili kartid. Ayadoo wuxuu dhahay cid kasta oo maanta dunida joogta hadday kasoo horjeesato oo ay qofka isaga la dagaalamaya dhigiisa ay taageeraan, dhammaantooda waa ninka keliya hanjabin kara. Inaga wuxuu dhahay marka xerada dagaal dhinacyada nala soo fariistana lagu ooriyo, dee wuxuu dhahay waana laga badinaya. Laakiin isaga waxaasi maba hawr, qadiyadiisa waa nin u dhintuu dhahay, nin ilaa iminka la arki doona maaha. Allah u naxariista. Aniguna maxaan ka leeyahay Maxamed Cali? Inta haddaan soo sheeka badan miyaan oran karaa? Hal mid keliyaan oran karaa. Horta aan marka koowaad aan u duceyno, Allah u naxariisto. Dunida maanta haddaad joogtid, Maxamed Cali oo kale haddaadan noqon karin, xitaa wax u dhow noqo, raad wanaagsan ka tag sida Maxamed Cali oo kale. Gaal iyo muslimba ha kuu sacabad tumaan. Ha Alla raaligeli, saa waddadaas u heshadna. Raaligelinta Allah raaligelisidna ummadda ayaad ku raaligelinaysaa. Ilaa halka haddaa ila soo gaara daawashada muuqaalka, aad baan kaaga mid celinaya. Bal adiguna hal su'aal aan ku weydiiye: maxaad ka haysataa wax fikrad ah Maxamed Cali? Maxaadna ka oran lahayd?